Garaad Cabdisalaan Xasan Maxamed oo ka mid ah isimada dhaqanka Khaatumo oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Taleex ayaa ka dhawaajiyey in isimada dhaqanka Khaatumo ay imaan doonaan kana kasoo qaybgeli doonaan shirka shirweynaha Khaatumo 3.
Way imanayaan sidii laisku ogaa, waa lagu ballamay. Waxaa la yidhi ballan habeennimana jarmaado arooriyay leedahay. Marka annagu ballantayda waxay ahayd, horena waa loogu ballamay Khaatumo inay shir ku qabsato Taleex. Marka sidii baanu u suganaa, waktigun baan dhicin inay iman lahayn mahane ma ogin inaysan yidhi iman maayo iyo inayna imanayn. Anigu arrintaas waa waxaan qabaa inay imanayaan. Loogu ballansanaa oo ay Khaatumo leedahay bilowgii iyo qabanqaabadii unbaa ka socotay sidii lasugu iman lahaa. Dadkii kasoo qaybgeli lahaa qaarna waa joogaan, waxyaalo kalena waa la sugaya.
Garaad Cabdisalaan ayaa dhaliilay warbaahinno si qaldan uga qoray intii ay ku jireen shirkii dhowaan ay ku yeesheen magaalada Boocame, wuxuuna sheegay in shirka Boocame looga arrinsanayay sidii loo xoojin lahaa shirweynaha Khaatumo 3. Garaadka ayaa bulshada xasuusiyey inay tirada isimada dhaqanka Khaatumo ay qoran tahay, Cabdilaahi Dabagooyen uusan ka mid ahayn isimada golaha dhaqanka Khaatumo, shirkii Boocamena uusan kasoo qaybgelin buu yidhi, inkastuu joogay magaalada Boocame.
Ma aan dhegaysan boqorka, boqorkuna shirka kumaba jirinba, maba ku jirin. Khaatumaa shirasay, magaalada wuu joogay Boocame, laakiin shiruu ka qayb galay oo Khaatumo leedahay ma isagu waa reer Puntland, shirkana Khaatumaa lahayd. Go-aanadana anaa sheegay, isagu mid kale inuu sheegay ma aqaan, laakiin gobano saddexna maha, waaba afar. Hadda haddaan ku akhriyana waxa weeye waxayba ahaayeen, saxaafaddana way ku jiraan, waxay ahaayeen in shirka uu qabsoomo Taleex oo shirax laisugu yimaado oo dadku kasoo qayb galaan sida ugu dhaqsaha badan. Qodobka ku xigaana wuxuu ahaa in wadahadal lala furo Puntland oo la wada hadlo, waxgaradkooda lala hadlaan, siyaasiyiinta iyo waxgaradku ay la hadlaan. Qodobka afraadna saddexaadna wuxuu ahaa in la nabadeeyo beelaha colaadu dhex taallo oo dadkan Khaatumo u dhashay oo nabad lagu soo dabaalo. Qodobka afraadna wuxuu ahaa in meel looga soo wada joogo dadkan kusoo duulaya, beeshan kusoo duulaysa maalin walba meesha tan oo dhulka deegaanka imanaysa, guda iyo dabadba in laiska difaaco, laiska celiyo, lagu celiyo dhulkoodii iyo lagana saaro dhulka ayna xaqa u lahayn ay yimaadeen.
Wararka qaar waxay sheegayaan shirkii aad Boocame ku qabsateen een mabda ahaan ama ay ka dambeeyeen shakhsiyaad Puntland. Ma jiraan markaa wax Puntland oo xiriir la soo sameeyay intii aad Boocame joogteen?
Puntland xiriir waa leenahay, waana wada hadalnaa, laakiin wada hadalka iyaga siyaasiga ah ee rasmiga ahi waa kan odhanaya marka shirka la shiro wixii laga odhan lahaa ama ciddii la hadli lahayd ama si loo wada hadli lahaa, shirka wixii ka soo baxa uunbay ku xidhnaanaysaa. Laakiin dad aanu kala xidhannaho aanaan wada hadlin oo aan qofna qof la hadlin ma nihin, waanu wada hadalnaa, laakiin wada hadalka rasmiga ee siyaasiga ee wuxuu waa un kan qodobkan ku jira oo noqon doona waqtigiisa.
Shirka hadda Taleex lagu qaban doono ee maamulka Khaatumo lagu dhisi doono, ma dhici kartaa in lagu soo hadal qaado maamulka Puntland in lala midoobo?
Ka hor dhici maayo, ka hor dhici maayo. Waxgaradkay u taallaa isugu imanaya meeshan ayay u taallaa. Marka wixii ay go'aansadaan waxgaradka shirka isugu imanaya ayuunbay ku soconaysaa Khaatumo.
Laakiin isim ahaan ma aaminsan tihiin in sidaa la sameeyo?
Ka hor dhici maayo, ma hor ka hor dhici maayo. Wixii tala ah oo loo la arko inay tahay maaragtay dan tahay, siday doontaba ha ahaateen, oo inta la falanqeeyo lagu heshiiyo unbay.
Garaadka ayaanu weydiinay inay jirto xiriir u dhexeeya isimada qaar iyo maamulka Puntland, ayaa xusay inay wada hadal la yeesheen lanana sugayo wakhtigeeda.
Xiriir waa leenahay, waana wada hadalnaa, laakiin wada hadalka iyaga siyaasiga ah ee rasmiga ahi waa kan odhanaya marka shirka la shiro wixii laga odhan lahaa ama ciddii la hadli lahayd ama si loo wada hadli lahaa, shirka wixii ka soo baxa uunbay ku xidhnaanaysaa. Laakiin dad aanu kala xidhannaho aanaan wada hadlin oo aan qofna qof la hadlin ma nihin, waanu wada hadalnaa, laakiin wada hadalka rasmiga ee siyaasiga ee wuxuu waa un kan qodobkan ku jira oo noqon doona waqtigiisa.
Garaad Cabdisalaan ayaa mar kale ku celiyey inay yihiin madax dhaqameed, hawshooduna caddahay, hoggaanka deegaankana looga baahan yahay siyaasiyiinta iyo qurba joogga.
Odayaashii dhaqankaanu nahay, siyaasiyiintii baa joogta, aqoon-yahaniintii baa imanaya, qurbajooggii baa imanaya. Qaabka uu noqon doono iyo sida uu dhici doono, yacni technical dadka shaqada aad ku leh uun baa maaragtay imanaya. Annagu odayaasha un baanu nahay oo systemka la gaadho uun baanu anaguna nahaa, dee saas aad garateen baanu idinkula maaragtay ducaynaynaa oo aan idin guddoominaynaa, laakiin systemka uu noqon doono waa sida la isugu imanayo oo marka laisu yimaado kadib uu soo bixi doono.
Garaad Cabdisalaan ayaa sheegay in shirweynaha Khaatumo 3 cadowgiisa koowaad uu yahay maamulka Somaliland, loona baahan yahay in la iska difaaco.
Shirkan Haddeer iyo markii horeba, markii horena cadow bay u ahaayeen, haddeerna cadow bay ku yihiin. Dadka inay tashadaan oo ayadooda ka tashadaan ma rabaan. Waana la og yahay, waana kusoo duuleen, waana kusoo duuli doonaan, dadkuna wuu og yahay, waana la iska difaaci doonaa haddii la haydno.
Mukhtaar.